Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa 22-ka bisha Abriil 2026. Wararkan saaka eegi doona waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo si deg dega ugu yeera safiirkii Talaabiib u fadhiyey. Warar hoose ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf ku saabsan, waa khilaaf u dhexeeya Trump iyo sidoo kale Netanyahu iyo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanku miyuu si farsamaysan uga baxaya dagaalkan? Trump wuxuu ku dhawaaqay xabajoojin deg deg ah, in la kordhiyo muddadii xabajoojinta, taasoo muujinaysa inay dhacayaan isbedello waaweyn. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay u diyaargarowdo dagaalkii ugu ballaarnaa oo ay ku qaadaysa saldhigyada cadowga Talaabiib iyo goobaha kale muhiimka ah. Wadahadalkii rajada laga qaba ayaa hoos u dhacay, inaan la kulmin ayaa suurtagala. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Gudaha waxaan eegi doonaa Somaliland oo si adag u weerartay Iiraan kadib markii dowladda Iiraan dhowaan ku dhawaaqday inay kasoo horjeedo macaamilka u dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib, safiirkii loo soo magacaabay aqoonsiga la siiyey iyo kala goynta Soomaaliya. Dekedda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, shirkadaha maraakiibta sida shirkadda maraakiibta lagu magacaabo ee Maersk oo joojisay howlihii dekedda Berbera laba sabab daraaddeed. Maxay tahay haddaba? Waan soo koobayaa. Mucaaradka Somaliland oo ku kacay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dagaalka EVC ayaa dib loo soo celiyey kadib markii lasoo bandhigay malaayiin dollar oo bilo ah, maalinlo ah, sanadlo ah oo markaasi ka soo xirato dhaqaalahaas, laakiin xukuumaddu waa midda Cabdiraxmaan Cire aysan waxba ka helin guud ahaan, taasoo ku dhacda akoonada Muqdisho. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaanahay Maxamed Diini, soo saaraha iyo tabiyaha wararkeena. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowne daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa xalay xilli daba warqada soo saaray kuna qora borgiis, waa boggiisa gaarka ee Truth Social, ayuu kaga hadlay dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xabajoojinta oo ku ekeed Arbaco, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa in Maraykanku markaan doonayo inuu isbeddel ku sameeyo dagaalka Bariga Dhexe. Qoraal uu ku daabaca barihiisa internetka ayuu ku sheegay codsi uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaz Shariif, taliyaha ciidanka Qaasim Muniir iyo sidoo kale dhinacyada kale dhexdhexaadayaasha inuu fuliyey. Waxa uu sheegay in xayiraadda dekedaha Iiraan ay sii soconayso, militarigana aysan amar u qabin ilaa laba wado yacni la doorto middood, taasoo ku sheegay inay tahay waddo dagaal iyo sidoo kale in wadahadalku guulaysto guud ahaanba. Go-aanka madaxweyne Trump ee uu ku qoray bartiisa, waa boggiisa gaarka ee Truth Social, iyo warbixinta laga dheeha karay ayaa muujinaysa filashada la qabo dagaalka inuu bilaabo karo marka la eego, inkastoo dhinaca Trump weli aysan jirin aqbalaad rasmiya oo dagaalkan lagu bilaabay. Dowladda Iiraan dhinaca kale waxay xaqiijisay mowqif lagu baahiyey, waa mowqif rasmi oo lagu baahiyey wakaaladda wararka Iiraan Tasniim, Iiraan inay markaasi wareegga labaad ee wadahadallada loo ballansanaa ee Bakistan. Go-aankaas ayaa lagu sheegay in uu yahay mowqifka rasmiga ah ee xukuumadda isaga baxday guud ahaan, laguna cadday warbixinta kana qaybgeli doonin. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay ka qaybgalka wadahadalladan ay hor yaallaan shuruudo waaweyn, wakhtiga in layska luminaysa muhiim ahayn iyadoo aan la fulin shuruudaha la hordhigay xukuumadda Washington, iyo in laga gaaray heshiis ku habboon dagaalka Bariga Dhexe oo hadda la dhihi karo waa kii ugu ballaarnaa oo qarxa qarniye kadib. Dhanka kale ee waxaa la leeyahay Israa'iil safiirkii u fadhiya Maraykanka, waa Maraykanka safiirkii u fadhiya Israa'iil, ayaa la soo warinayaa in loo yeeray si deg deg, iyadoo sababtaysan caddayn. Sida lagu baahiyey wakaaladda wararka Reuters, ee Maraykanka ayaa si deg dega ugu yeeray safiirkeeda Aqalka Cad, aan idhaahdo cafwan, safiirkeeda Talaabiib u fadhiya, taasoo sababta lagu sheegay wadatashi in lala yeelanayo. Dabcan uu yahay nin ka howlgala gudaha dalka Israa'iil.
Safiirkan ayaana lagu sheegay inuu yahay nin mayl adag, waxaa lagu magacaaba Mike. Wadahadallo gaar ayaa lala yeelan doonaa, Aqalka Cad ayaa looga yeeray, Trump ayuu la kulmaya. Ninkan ayaa la sheegay inuu yahay nin aada u taageersan dhinaca Israa'iil, waxaana sidoo kale loo yaqaana inuu yahay sahnuuniyad masiixi ah oo taageero xooggan siiya Israa'iil, kana go-an tahay in la ballaariyo dagaalkan, taasoo la sheegay taageeradiisa ugu xooggan inuu ku bixiyo laynta shacabka Falastiin iyo sidoo kale dagaalka Iiraan in markaasi la ballaariyo, sida warbixinta xusayso. Taageerayaal Iiraaniyiina oo isugu yimid fagaaraha Texraan ayaana ku dhawaaqay hadallo ay ku taageerayaan taliyaha guud ee ciidanka cirka ilaalada kacaanka Iiraan, Genaraal ninka lagu magacaabo Sayid Maajid, intii lagu guda jiray bandhigga gantaal weyn oo nooc cusub oo la rumaysan yahay inuu yahay nooca halista ah oo la soo saaro dhowaan. Dhinaca kale markaan eegno wararka Bariga Dhexe, waxay xaqiijinayaan wadahadalkii rajada laga qabay inuu qabsoomo ayaa fashil ku dhow, taasoo xogtu sheegayso suurtagalnimada mar kale dagaalka Bariga Dhexe in la qaabeeyo, iyadoo xogtu ay sheegayso inay jiri karaan isbedello waaweyn. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in tallaabooyinkaasi lagu qiimey doono. Guud ahaan wararka ku saabsan arrimahan wixii ka soo baxa waan eegayna. Wararka gudaha ayaan eegaynaa marka. Somaliland ayaa si adag ugu jawaabtay Iiraan kadib markii dhowaan dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inaysan guud ahaanba ka soo horjeedo macaamilka Hargeysa ee Talaabiib iyo safiirkii loo soo magacaabay Somaliland dhowaan, kaasoo la sheegay inay markaasi ahayd abay ku tilmaamtay gardarro iyo xadgudub qanuunka sharciga iyo heshiisyada caalamka markaasi burinaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana cambaaraysay, waxaana ku sheegtay aqoonsiga inuu yahay midan cidna loo daba fadhiisan. Barta Twitter ayuu ku qoray wasiir Cabdiraxmaan Daahir, waxaana uu sheegay inaan loo yeeri karin, cidina wiiqi karin xiriirka Talaabiib iyo Hargeysa. Wuxuu sidoo kale yidhi Somaliland waa dal madax bannaan, dimuqraadi ah, degan. Isbahaysiga Talaabiib iyo Hargeysana waxaan la go'aansaday mar hore, taasoo ku sheegay in loogu jawaabayo warqadan ee markaasi ee marka la eego fariinta ku saabsan ee fariintii ka timid dowladda markaasi ee Iiraan oo ay ku diiday qorshahaas, taasoo la aaminsan yahay inay isbeddel weyn. Waa hagaag. Isla wararka dhinaca Berberaan eegaynaa. Shirkadda weyn ee qaabilsan daabulidda xamuulka ee badaha ee maraakiibta la yidhahdo Maersk ayaa sheegtay inay si kumeel gaara u hakisay aqbalaadda shixnadaha cusub ee ku socda ama ka imaanaya dekedda Berbera ee Somaliland. Ee ogeysiiska shirkadahan ayaa markaasi laga leeyahay dalka ee Denmark, waxaana u dirtay macaamiisheeda, waxaanay ku sheegtay in hakintan ay durbaba dhaqan gashay, isla markaana ay tahay mid kumeel gaar ah. Waxaan idila socodsiin doonaa laga bilaabo hadda isbedelo ku yimid jadwalka shaqada awoodda shirkada Maersk. Si kumeel gaar ah ayay yacni u hakisay aqbalaadda shixnadaha cusub ee tegaya ama ka yimaada dekedda Berbera ee Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaankay soo saartay shirkadda. Shirkadda Maersk ma aysan bixin faahfaahin iyo tafaasiil dheeriya ku saabsan waxa iska bedelay jadwalkeeda. Arrintaas ayaase macaamiisha iyo ganacsatada ku reebtay saameyn iyo su-aalo ku aadan sababta dhabta ah ee ka dambaysa go-aankan. Hakinta lama filaanka ah ayaana kusoo beegmaysa xilli ay jirto isbeddel xoogan oo ku aadan isku socodka maraakiibta gobolka, iyadoo shirkadaha isaga kala goosha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadan ay la tacaalayaan carqalado joogta, isbedelo xawli ah oo ku yimid jadwalkooda. Burburkan ku yimid nidaamka gaadiidka badda ayaa sidoo kale sii xoogeystay taniyo markii uu dagaalka Iiraan qarxay 28-ka bishii Februari ee sanadkan, taasoo qalqalgelisay marinada badda Bariga Dhexe, islamarkaana dhalisay cabsi hor leh oo ku aadan amniga marinbiyoodka muhiimka Baabalmandab. Khataraha ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta dalka ee Yemen ee Iiraan ay taageerto, kuwaas oo ka dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo Gacanka Cadan, ayaa sii kordhiya culeysyada, inkastoo shirkadda Maersk aysan go-aankeeda Berbera si toosa uga xusin arrimaha Yemen iyo hanjabadaha ka imaanaya ee dalka Yemen iyo kooxda Xuutiga ku saabsan inay burburi doonaan saldhigga Berbera iyo goobaha.
Israa'iil ay naawilayso inay ka samaysato saldhig ciidan mustaqbalka dhow. Hakinta ganacsatada waa inkasta oo hakintan yacni hakisa ganacsatada cusub ay welwel ku abuurtay, shirkaduna waxay xaqiijisay in shixnadaha hadda waddada ku jira aanay arrintan saameyn doonin, iyadoo shirkadda Maersk ay si kumeel gaara u haki doonto safaaradeedii waa safaradeedii Berbera. Waxaana ay xaqiijisay in shixnad kasta oo hadda markaasi soo socota la gaarsiin doono halkii loogu talagalay sidii qorshuhu ah, ayaa lagu raacay warbixinta. Waxaa la qiray in hakintan ay si gaara u saameyn doonto dalka aan hadda lahayn, waa dalka aan badda lahayn ee Etoobiya, oo qayb ahaan ku tiirsan sanadihii lasoo dhaafay dekedahan, ayaana soo jiidatay maalgashi ballaaran waa dekada Berbera oo lagu hormarinayo kadib dib u dhis ay ku samaysay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka. Xitaa iyadoo dariiqa Berbera uu xaniban yahay, shirkadda Maersk waxay macaamiisheeda u sheegtay in dekedaha kale gobolkan ay weli yihiin kuwo furan oo shaqaynaya. Adeegyadan joogtada ah ee washada Jabuuti, Muqdisho, Mombasa ayaana weli diyaaro inay si yacni sii taageeraan baahiyaha daabulidda, iyadoo dekada Berbera si gaara loo qiimeynay. Waa hagaag. Xukuumadda Hargeysa weli kama hadal, wax jawaaba kama bixin, faahfaahin iyo tafaasiil dheeradana ka sidoo kale kama bixin, taasoo la dhihi karo weli waxaa socda kulamo iyo wadatashi ku saabsan sababta rasmiga ah ee kalifta arrintan. Wararka kale anigana, daawadayaal, ee muhiimka ah, isla Hargeysa, mucaaradka xukuumadda kasoo horjeeda Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale ku dhawaaqay in xukuumadda ay ku fashilantay arrinta e-visa, iyadoo qofka kasoo duulaya dalka UK ee Hargeysa imaanaya uu bixinayo laba lacagood, mid lagu qaadayo garoonka Cigaal iyo mid lagu qaadayo e-visa. Xisaab guud oo ay sameeyeen dhinacyo mucaarada waxay ku sheegeen 14 milyan lacag ka badan bishii inay kasoo, waa sanadkii, inay kasoo xarooto ee markaasi ee lacagta hawada diyaaradaha mara ee Somaliland, taasoo la sheegay in e-visa iyo lacagaha kale isugu jirto laga qaado diyaaradaha hawa markaasi hawamarista, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedelo waaweyn. Wararkaas iyo qaybta ugu waaweyn, jaalayaal, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, dibaana ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, su-aalo ayaa laga keenay gelitaanka goobaha macdanta ee Somaliland. Warar cusub ayaana sheegaya inay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya in la hakiyo iyadan dhinaca macdanta, taasoo la aaminsan yahay baaris inay socoto weli. Ila joog wararka gudaha Soomaaliya, si gaara arrimaha siyaasadda ayaan ku lafaguri doonaa iyo kulamadii dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Muuqaalkan muuqaalka xiga, subax wanaagsan.